Aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Warnimayo, waxaan dhegaystay saaka dood dhex martay niman siyaasiyiina. Qolo waxay leeyihiin Jubbaland iyo Axmed Madoobe waxaa wata Kenya, qolada kalena waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya Etoobiya wadata. Marka waan yaabanahe, aaway Soomaalidii?
Warniyow adawaablanhundirowbata yaa muwaadinku aaway heestilileymi dheegne.
War waxays haysta Soomaali Kenyaati iyo Soomaali Etoobiyaan miya?
Maya, waxaa is haysta Soomaali weewe iyo Soomaali salaamno.
War weewe iyo salaamnow ha ku jirine, aaway Soomaaliya?
War laba ninoo doodaan nin wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya xuduudka Kenyay soo xidhayaan. Xuduudma Kenya keliyahaan la leenaha? Aawa kii Etoobiya? Yidhi kii kale. Wuxuu yidhi kii Etoobiya ciidamaa jooga Salaambaase iyo Baadhame, ciidamada Etoobiya soo xidhay buu yidhi. War Salaambaase iyo Baadhame waa xagge? Waa xuduudka aan leennahu yidhi Elitareeye iyo annagu.
Wadaaya wara iin sheegday kilinkaawe kan todobaada maskansiyeedadu.
War federaalan fadaana soo baa bilaabay, weydii kilinka.
Waxaadan ugu daalina Abwaan Maxamed Cali Kaariye, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi: sareeda hadday ku waarto, hadduu silic iyo dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale.
War waxaa la yidhi taariikhdu waa maguurta oo maskaxdii fayowbaa ka macaashta waayaha. 1960kii Soomaaliya markay xorriyadda qaadanaysay waxaa jiray xisbiye taagnaa xorriyad uma bislin Soomaalida, 30 sano gumaysigu ha sii hayo, ha loo tababaro dawladnimada. Waa lagu takooroo Soomaalida dhani colaaday u qaadda xisbiyadaas. Magacyo xuxunna waa loo bixiyey oo ay ka mid ahaayeen dabadhilif iyo gumaysi kalkaal iyo barootalyan iyo gaalalajoog iyo waxaa. Laakiin waxaa la yaab noqotay 30 sano markay xor ahayd Soomaalidu ayay hal mar burburtoo qoloba udub siibata aqalkii. Taariikhdii ay sheegeenoo lagu kohsanayey marka la joogay duntoo baaba'day. Marka ma waan intaasi wacyi noogu fillayn iyo wixii kadib dhacay?
Oo imminka ma waxaadna leedahay isticmaar cusub ha lagu celiyo?
War hadday weli waddadii isticmaarka ku socotaahe, xalay waan riyooday.
Aryaa adoo soo jeedaan run kaa waaye, goorba riyadaadu been badana.
War Cabdullow, beenta kuma riyoodee waan ku qarwaahe. Maamul goboleedyada waad ogeed markii laysku qabsado waatii mid weliba laba dowladood iyo saddex dowladood ka dhalanaysay. Hadda tii weyneed ayaa laysku haystaa. Xisbiyada mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada dowladda ka soo horjeeda waxay dhaheen bisha Juun haddii lagu heshiin waayo doorashada iyo qaabka ay u dhacayso, waxaan magacaabaynaa guddi doorasho. Guddigaasna wuxuu soo xulayaa baarlamaan, kadibna madaxweyney dooranayaan. Madaxweynahaasna asagaa sharciga oo filada lagama celi kara ayay dhaheen. Marka aniga xalay waxaan ku riyooday laba madaxweyne oo mid nabadii nolol ay waddo, midna isbahaysiga mucaaradka ay wadaan, oo sidii laba digaag ilkaha isku cunaya.
Haye, xaan kulahay hee, riyadaadisay u socota ma digaagaa ilkalahay kula maree hadda?
War riyadaada waxaan ku soo xasuusta nin la yidhaahdo Mustafa Martin oo markii Muuse Biixi la doortay Ingiriiska isku caleema saaray oo yidhi anaa madaxweynaha Somaliland ah.
War anina ridiis may baha ka xasuusaday Cabdinuur Darmaan markii Cabdiqaasim madaxweynenimo landoordi anina madaxweyne ahaa nambar 4-ka eri.
War Cabdinuur Maxamed Axmed waa agaasimaha warfaafinta madaxtooyada, madaxweynena ma sheegan.
War maxaa u diiday inuu sheegtay yaa ka xiga?
War madaxweynuhu iska sheegasho maahan, mawaalintii waa doorasho.
Aroo sheegasha haddii wax tarayso, xidig ii seeraarbu waa sheeganayne shibnaga dheh.
Argooyowow, Sheekh Shaakir waxaa waa horuu ka noqoday.
Shaakir soo khudbayaw may baaray. Anoo ku hadlahaya madaxa xukuumaddii hore ee Galmudug, waxaan u tanaasulnay danta shacabka i dhibka waayahanba lagu haayay iyo midka hadda soo socda aawadiisa. Madaxweynenimadii hilmaami.
War magaalada Mandheera waxaa la yidhi isgaadhsiintiina waa dansan tahay, wax dhaqdhaqaaqana kama jiraan. Xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Waqooyi Bari iyo shacabkiina waxay yidhaahdeen Cabdirashiid Janan ha naga baxo. Xanta siyaasadduna waxay sheegaysaa in la geeyey Wajeer.
Armaandheeyow, odayga cabbaar bay qorraxda u daayaan.
Markaa waxaan u malaynayaa xildhibaanadaa dawladdoodii ka soo hor jeestay markay Xamar yimaadeen in dhabarka laga sii taabtay.
Waan soo dhowaynaynaa faragelinta dowladda Soomaaliya ee Kenya ku samayday.
War waxa isbeddelka dawladdu ay ku samaysay waa ciidanka Harmacad, kuwii hore Dhuusmareeb loo geeyey waa la bedelo, kuwo kalaa la geeyey.
Wallee haram cadow howlaa kuu taalla.
Horta nimay, anugu waxaan ogaa dawlad la doortay iyadoo dalka ka shaqaynaysa. Dawladdii la doortaana doorashay ku tagtaa, middii qore ku timaadna Qorigay ku baxdaa. Maantana waxaan arkaa labadaas wax u dhexeeya. Baabuur sameecada inta lagu xidhay laga dhex shiday heesihii guulwadaynta.
Guulaystayaalow heedha golato owradii sare xaggee gaari karayaan.
Maxaa looga jeedaa?
War Ahmed Waranlow, war mahayto dalkun tawradan isbedeli. Towradda tan barakaysan ee towradda tan barakaysan tilaawadii ay qaaday ma dheegne.
Eebaagoomaday Isaaqow Siciid Xarow inya ku maqlo tilaawadii adigoo leh madaxaaga ugu yaraan daqar waa ku aali lahaay.
Warnimaya waxaa la yidhi maskaxdiiyo garaadkiiya haddaan maanku talinaynin, mabaadi'na aan lagu hagayn maamulkiiyo hawsha, musuq maasuq lama waayayiyo waxaad masuugtaaye, waana waxa martabadda nabaday maanta saan nahay.
Warwal mooshiidi almajanuun fanuun hal eri.
Jiinleyda maansada baryahan jeedi ma lahayn. Goortaanse jooja haddana wax igu jiidaane. Shacabkaa la jeebaynayaa meeluu joogaba eh. Jaajuusba jaajuuska kale waa u jirnacaya.
Aribaawe, waxaa doontiyaa nin sheega Puntland ah hooyadii federaalka.
Farmaajo waa geesigii federaalka maa tiri?
War ma odhan mana odhan doono.
Warnimay waxaa la yidhi naqdaayaha doojiyiyo dhacarta jiilaal baxdiyo haddii kas dhumow adduun dhigaal iyo kayd lahaa qofkii dhab u fiirsado caqliga u dhalaaliyo dhismaha guud iyo micnaha siduu u dhadhaaban yahay dhexdiisa waxaa ku nool sidaanay u kala dhammayn guntiisa u dhaadhaco dhugmada aadmigu la qabo xigmada dhuux inuu yihiyo iimaanku u dheer yahoo ilaah dhowraha ka hela dhibkiisuna wuu yar yahay.
Dhibkiisana igu yar, dhibkiisana yar kulaha in dhibaata igu filane faraqaan ku heesta.
War dadkaani xamaal iyo xoolo kaydsiya yaqaaniine, xil ma yaqaaniin.
War warbaahinta Imaaraadka Carabta waxay qoraysaa in la joojiyey saldhiggii Berbere Imaaraadku ka dhisay.
War waa buwaalanta laamiga Afgoo iyonay Muqdisho indhehay ama shaqadiis la rooji may dhow.
War Muuse Handaraab ma nabad iyo nolol baa kor ka soo handaraabtay?
Warnimadan waxaa la yidhi coronavirus waxaa ka faa'iiday maxaabiis ku xidhnay dalka Iiraan. Hadda maanta waa xabsiga laga sii daayey 54,000 oo maxbuus.
Aryaadhaha war ma haysiina dhallinyaro ku xayiran Giriigga iyo Turkiga intii u dhexaysa. Waxay dhaheen gafuurkaa noo duubanoo Giriiggana uma gudbi karno, Turkigana uma naqo karno. Hadda tahriibayaasha meel dhex ay ku go'doomeena garabkoora Allaha galo.
Cabdullow, ma Xasan Cumar Baafaa kuu soo sheegay asagaa xuduudda ka soo hadlaaye?
War safiirka Shiinaha Soomaaliya u jooga wuxuu yidhi Soomaaliya waxaan ka taageeri doonnaa ka hortagga coronavirus.
Safiir Shiina ka yimid karoona ka hortagiisa ma naqaana, asagu yow noo keeni.
Luushu coronavirus.
Koronaha la sheegiyo kudushaha midkee daran?
Lanki koronto gobata korjay karkaray kulli jaba bilaayu.
Aroo karood ku dil meeqasanoo maqlaaya ayagoo hadda ka cusub yahaye.
Feebarii ka dhacay Shiina iyo fakarka Soomaali labaduba wax lagu faaraxiyo ma laha faa'iido.
Warnimiya war mahaytaana madawiine Lafta Gareen waliba seeday Diinsoor gabalka la leeye ciidankii Diinsoor roogin godoodana magaalada shalhii hirdeen.
Maday Isaaq madaxweyne Lafta Gareen Diinsoorow aad meeldheer wax aaday ma ka taqaan?
Ku darsoo weliba diyaarad buu ku tegey.
Siyaad safarow jiraa waana soo socdaa, Allaha soo aruursho Soomaali aabbaheed aan maqli jira.
Warwar ma haysiin Baydhabo ciidamada ammaanka waxay ku qabteen nin jaakadii qaraxiis isku xidhay, hubkiisii qoryihiisna ay u diyaarsan yihiin ayaa guri loogu dhacay, ayay guriga ugu galeen.
War gantaalkaa aan weli qarxin xaggee baa lala maaganaa?
Yaa kaasu dhimasho u xaydxaydahaya, laakiin dad badan inuu galaaftow rabay.
Wareedhaa war ma haysaane, Xuutiyiintii ka dagaalamaysa Yeman 35 xildhibaan oo dawladda Yeman ka tirsan bay toogasho ku xukumeen.
Hayahee ma shuutaa mahaas tegayoo suuratu Maa'ida ku akhrihaaya?
War shuutaha uga fina waa sheeca nimankuyana dhegayso. Waxay ku eedeeyeen inay lacagtooda ku bixiyaan la dagaalanka Xuutiyiinta.
Warheedhinimayo war ma haysiine, Maraykanka iyo Daalibaan waa kuwii daraad Qadar heshiis ku kala saxiixday. Maantana Donald Trump wuxuu yidhi waxaan taleefanka kula hadlay hogaamiyaha Taalibaan, sheeko fiicanna waana dhex martay, si fiicanna waa isku afgarannay. Waxaase la yaab laheed maanta afhayeenka Daalibaanaa hadlay, wuxuu yidhi Maraykan waa heshiinay, dhammaan ciidamada shisheeyena ma weerarayno, laakiin kuwa Afganistaan waa weeraraynaa.
War ciidanka Afghanistaan waa muslimiine, Daalibaan ma waxay yidhahdeen dhiigga muslimkaa noo xalaala, ka kalena waa naga xarrimaya?
War taasi waa markhaati muuqda.
War anigu waxaa maqli jiray doqonufoolay taqaanay daqartaa.
Niman baa qur-aanka iyo sunnada qaata laga waayey. Niman baa u qildaya wixii qaadirmaanacay. Niman baa qof muumin u qala qaabka xoolaha. Niman baa qarxinaya shacbigii qaaliga ahaa. Qorshayaal islaameed kuwaana u qasbayaane, qandaraas kuwaa meel ka qaba aan la qarinayn.
War Maraykanka iyo Daalibaan haddii heliyeen, Shabaabay Maraykankana ma heliyaana, dhiblayna dhaafo.
War waxaa la yidhi adoon khayr kaa dhididay dheemanta u haysta iyo dhitada gurigiisa taal, walaal dhuquryay ku jirin, baryana saxabada u dhigan, tahriibna u marin dhimbilo, dhulkeennaa buuxa oo nimcadu waa dhoobantee, dharaankiyo xidho maryaha shaqada u dhalaan dhilow, haddii qabku dhooqa galo damiirkaa sii dhinmoo, sharafka guud baa dhumoo, qofkii sida baa dhinto, kaskaa dhaadhaan noqdo, cilmiyo dhakra aadmigo halkuu uga dheefsan lahaa dhibaato u luga qabto dabbaaldhoobshaa badane. Ha odhan anigoo dhakhtara miyaan dhagax jebi karaa, shaqana u dhalaan dhilow, maalinba dhanka ay xigtiyo ka doondoon dhinac, ka doondoon dhinac kastaa.
Dhoorro wareera dhimbilow daadshahaan maqli jira.
War abwaankun hadorsiday hatana takhaatiirta dhagax jibiye leeya.
Jaala dhoobada anna dhagaxa isma weeye, kii ka dhuuntoo dhibka diido dhaxalkuma lihid.
Dhulka qoda hoos u dhaadhaca aynu dheregne, xaad uga reebe.
Waryaa, nabad dhulka lagu qotaa horta dalka ma ka jirta oo beera lagu fasho? Amniga ka shaqeeya.
Naga taga dhulkiinna tacbade.